Maha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maha ruuxii hablaha.
Asalaamu calaykum. Halkan naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska alla ugu barteen barnaamijkan xiisageliya. Maanta idin waxaa kamid ah dhacdadii foosha xumeed oo shalay ka dhacday Muqdisho oo loo soo xiray dad ku lug lahaa kufsigii loo geystay Xamdi Maxamed. Xamdi ayaa ahayd 19 jir sanadkan dhamaystay dugsigii sare. Waa kan abtigeed oo ka warbixinaya qaabkii loo dilay gabadhoodii Xamdi Maxamed.
Ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Sara, waa mahadsan tahay. Xamdi Maxamed Faarax waxaan ahaa abtigeed, abtigeed labaad ayaan ahay, familkeeda ayaan ka tirsanahay. Gabadhaas aad maqasheen dhibaatada xanuunka badan ku dhacday qoyskeeda ayaan kamid ahay. Mashaqadii nagu dhacdaana weli aada uga tiraansannahay, welina aan cadaalad u raadinayna.
Waa gartay. Xamdi goorma cidda ugu dambeysay, sidayse wax u dhaceen?
Waa mahadsan tahay. Xamdi shalay ka baxday guriga iyadoo nabad qabta xilli duhuradiia, waxaana xalin lagu soo wargeliyey abaar maqribadii meelahaas in iyadoo meyd ay taallo isbitaalka Madiina. Durba qaar kamida familka ayaa gurmad ahaan halkaa u tegay. Markay tageenna waxay xaqiijiyeen inay gabadhii tahay na geeriyootay, sidaasna ay dhacdadii kusoo gaartay. Weliba taleefanadeedii mid kamida ayaa kasoo wacay hooyadeedu aada ayaana loogu baxay oo qaabkeeda kusoo gaartay. Marka isbitaalka tagnayna waxaa noola sheegay in meeshaasi laga soo qaaday gabadhan loo malaynayo in dabaqaasi laga soo tuuray, sidaasna ku geeriyootay.
Maxaa lagu ogaaday marka falka kufsiga in lagu sameeyey?
Kufsiga sida caadiga qofka marka dhinto isbitaalada la geeyo, isbitaal Madiina, baaritaana lagu sameeyaa. Kiiskan maadaama kiisaska kale ee dhimashada ka duwanaa, tuhun baa jiray barnaamijkaas la xiriira. Baaritaano ayaa lagu sameeyey, dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen in jiro fal la xiriira kufsi, sidaas ayaana lagu ogaaday. Baaritaanada hordhaca ayaa sidaasna lagu sheegay.
Waa gartay. Marka cid la tuhmaayo mayaa jirto oo Xamdi ay israaceen ama isla socdeen ayada?
Saare, waa mahadsan tahay. Weli cid aan tuhmayno, wiil amba gabar amba asxaab, marna ma jiro. Gabadhan si caadiya u baxday. Marka waxaana dareemaynaa un keliya amba tuunka nahaya waxay tahay in qaab shirqoola meeshaasi lagu geeyey, maadaama meesha dhibku ka dhacay waa beri ay tahay, iyaduna ay degneed degmada Dayniile, waana laba degmo hadda kala fog. Mana jirin wax famil amba asxaab meeshaas ugu joogay inta badan ay aadi jirtay amba loogamana baran. Marka tuhun oo waxaan nahay keliya in shirqool uu dhacay, laakiin shaksi aan si qaasa u tuhumayno ma jiro.
Waayahay. Marka gabadha jirdil kale miyaa ku yaalay? Kufsi waad sheegtay, in meesha dabaqa laga soo tuuro waa loo malaynayaa. Marka jirdil ama wax kale nabaro ku yaalay?
Okay, waa mahadsan tahay Saroy. Dhaawacyo hadda weyn oo muuqda kuma aalin, laakiin madaxa dhaawac ayaa kaga yaalay. Ma garan karno dhaawacaas inuu yahay kii markii soo dhacday gaaray amba jirdiilkii wax ka dhashay, laakiin jirkeeda kale dhaawacyo kaloo muuqda amba waaweyn amba dhaawac amba dhiig wax ka socday oo gooniya hadda ma jirin.
Maxaa lagu ogaaday? Maxaa lagu ogaaday in lasoo tuuray?
Waxaa lagu ogaaday keliya annaga intaana tegin kahor xataa booliiskaa tegay oo gabadha meesha kiiska lagu wargeliyey, iyagaasaan ayagana kasoo xigana noo sheegay. Goobta markii la tegana dadkii deegaanka amba xaafadii ka agdhawaana waxay noo sheegeen in gabadha meydkeeda meesha lagu arkay, lagana soo tuuray daar dheer oo markaasi dabaq oo la degan yahay. Marka ma garan karno weli annaga meesha ma deegaankeenan ma ahayn, mana aanan joogin falku markuu dhacay, laakiin wararka soo baxaya ayaa sidaas sheegaya. Booliiskana markay meesha tegeen waxay kasoo xireen dadkii meesha ku sugnaa iyo maamulkeeda iyo dad kale oo la tuhmayo.
Maxay idiin sheegeen booliiska ilaa iyo haatan?
Booliiska waxay noo sheegeen inay baaritaano wadaan, ay gacanta ku hayaan afar qofood oo la tuhmayo, baaritaanadan ay sii socon doonaan, ayna jiraan dad kaleeto iyana lagu oo xiriiro oo gabadhii saacadihii ugu dambeeyey la sameeyey. Wax kaloo faahfaahina noomaysa sheegin. Baaritaanada inay socdaan ayna ka shaqaynayaan sidii dadkaasi loo soo qaban lahaa, cadaaladana loo horgeyn lahaa ayay nagu qanciyeen noo sheegay.
Waa hagaag Gacalow, bal Xamdi qof nooceeya ayay ahayd?
Waa tahay, waa mahadsan tahay abayo. Xamdi waxay ahayd gabar ardayda oo 19 sano jir, 20 sano jira. Sanadkan ayayna kamid ahayd ardayda dugsiga sare ka baxay. Waxay dhiganaysay, ay ka qalin jebisay iskuol la yidhaahdo Alnajaax oo ku yaala Muqdisho. Marka waxay ahayd gabar mustaqbal iyo hami fog leh oo waxbarashadana jeclaad, aadna u danaynaysay inay kamid noqoto ardayda jaamacadaha dhiganaya, mustaqbalkan ay noqoto doctoresa. Laakiin waktiga ayaa kasoo hormaray.
Ayaana u timid, laakiin qof la jecel yahay oo aad ixtiraam loogu hayo, waxbarashadan ku fiican ayay ahayd.